Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga meel walbaa joogtaan, waa idin salaamaya. Midda koowaad, qiso ayaa maqlay, wallaahi khayro aad ah leh. Wiil wuxuu ahaa wiil yar, wuxuu ahaa farxadda meel xun macaasi ka raadiyey. Gabar ayay isbarteen, internetka ay iska barteen. Gabadhii wuxuu ugu sheekayey inuu ka helay gabadhii, inuu jecel yahay. Iyadana sidoo kale, yani wuxuu ugu sheekeeyey waan isguursanaynaa, wax walbaan kuu sameynayaa. Gabdhaha maanta waa aragtay, yacni been walbo oo laga dhadhacsi waa iska aaminayaan. Gabadhii waayay tiri, jaceyl buu ku abuuray been ah. Kadib yacni intaan isguursan ka hor ay yacni gabadhii qofkii wuxuu u malaynaysa inuu aada u jecel yahay wiilkii, inuu aada u jecel yahay. Markaas isku dhiibtay. Alaa taxaal, gabadhii wuu ka zinaystay. Gabadhii markuu ka zinaystay kadib ayuu maxay tool u imaaday, wuxuu yiri, walaalay, yacni reerkii ay u kacsan, reerkii waxay dhaheen hadda ma guursanaysid, dhib baan kala kulmay. Marka walaalay, ma soconayso maxay tahay inaan isguursana hadda. Marka yacni waxsaas hadda kuuma samayn karo. Gabadhii iyadoo oynaysa ayaa xaafadda iskaga laabatay, iyadoo walwalsan oo xaafadda iska oynayso. Muddo ayaa kasoo wareegatay, wiilkii ayaa guursaday. Wiilkii markuu guursaday, habeenkii ugu horeysay oo xaaskiisa la kulmayey ayuu wuxuu arkay xaaskiisii inaysan qof daahirsaneyn aysan ahayn, yacni hore usoo zinaysatay. Markaasuu fikirayo, wuxuu yidhi, tani dhib ma lahan, uu yidhi, yacni Allah subxaanahu watacaala ayaa kaa jaray wixii aa gabadha hore kusoo samaysay, ayuu Allah subxaanahu watacaala igu soo celiyey, dembigaan soo galay Allah subxana watacaala iga jaraya, dhib ma lahan. Waa iska dulqaatay gabadhiis xaaskiisiyo hore usoo zinaysatay. Guurkii waa iska dhacay caadi. Xoogaa kadib markay soo wareegatay ayuu wuxuu arkay maalin walaashiisa oynayso oo gurigii soo gasho oynayso. Maxaa kugu dhacay, uu yidhi. Umaysan sheegin. Markaas hooyadiisa ayaa maxay tool gabadhii khasabtay inay u sheegto. Kadib gabadhii way u sheegtay, waxay tiri, hooyo, maxay toole, nin baa yiri waa ku jeclahay, laakiin kadib aniga waxaan u malaynaya inaan isjecleen oo guursanayo. Kadib markuu iga zinaystay kadib wuxuu yiri hadda kuma guursan karo. Markaasuu wiilka wuu naxay, yacni mid horena xaaskeena Allah subxaana watacaala uu kaaga jaray, haddana gabadhii walaashii haddana ma Allah subxaana watacaala iga jaray, maxaa cadaaladan uu yiri, maxaa sidaan xaqdara soo xaqdara maahan. Calaa ayati xaal, way socod sida arrintu socotaba. Ninkan maxay toole Allah subxaana watacaala ayaa awlaad siiya, si xaaskiisa awlaad gabar bay siiyey. Gabadhii ayaa kortay, way weynaatay, qof qaangaar ay guursano oo yacni wuu jeclaa, aad baan u jeclaay. Kadib markuu shaydaan soo dhex galay, waxaa dhacday inuu igu yiraahdo hadda kuma guursan karo. Markaasuu ninkii naxay. Markaas wuxuu yidhi, cadaalad daradan waa maxay? Kow wareed waan fahmay, xaaskii ayaa qof maxay toole iiga jara Allah subxaana watacaala gabadhan kasoo zinaystay, haddana walaasheeda haddana Allah subxaana watacaala uu ka jaray, haddana gabadhan dhalo Allah maayo, uu ku yiri sheekhi. Markay xaafadda ku laabatay iyadoo oynayso, walaal baa la dhashay, uu yiri, ma fahantay? Walaalkeeda lalisaa ugu xumaato, asagana ugu xumaaday. Xaas qof bay xaasada u tahay, uu yiri, sida adigu xumaat buu qofkaas xaaskan ugu xumaaday. Marka yacni walaalkeyga waxaan kuu sheegayaa, haddaad tahay mid gabdhaha ku dheelo, ogow Allah subxaanahu watacaala maalin buu kaa jarayaa hadday walaashaa noqoto.
Ama hadday noqoto gabadhaada ama hadday noqoto xaaskaagaba, Allah subxaana watacaala cadaalad wey. Walaashii, waxaan kugula talinayaa qof walba maanta iska aamin. Intaas wiil ayaa been kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa intaas sabar qurxoon inay kusoo diraan ee been ku dhahaan waan ku jecelnahay, saanaan kuu sameynaynaa, laakiin wallaahi ha aamin qofka Allah subxaanahu watacaala ku xiran yahay. Waa reerkaaga qof ku rabo, waa qof gurigaaga kugu yimaado oo reerkaada ku weydiisto oo ku dhaho adeer mise hooyo, gabadhaadan u baahanahay. Laakiin qof ha ka baratay internetka wax warwaro wax yar buu kaa rabaa, waa intaas yar markuu kaa faa'iidane hadhowda binaanku kuu dirayaa. Fakiraan ku dhihi lahaa walaasheedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhii ayaa kortay, waa weynaatay, qof qaangaar ay guursano oo yacni wuu jeclaa, aad baan u jeclaay. Kadib markuu shaydaana soo dhex galay, waxaa dhacday inuu igu yiraahdo hadda kuma guursan karo. Markaasuu ninkii naxay. Markaas wuxuu yidhi cadaalad daradan waa maxay? Kow wareed waan fahmay xaaskii ayaa qof maxay toole iiga jara Allah subxaana watacaala gabadhan kasoo zinaystay, haddana walaasheeda haddana Allah subxaana watacaala uu ka jaray, haddana gabadhan dhalo Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalahayga meel walbaa joogtaan waa idin salaamaya. Midda koowaad, qiso ayaa maqlay, wallaahi khiiro aada ah leh. Wiil wuxuu ahaa wiil yar, wuxuu ahaa farxadda meel xun macaasi ka raadiyey. Gabar ayay isbarteen, internetka ay iska barteen. Gabadhii wuxuu uu sheekiyey inuu ka helay gabadhii, inuu jecel yahay, iyadana sidoo kale yani wuxuu uu sheekiyey waan isguursanaynaa, wax walbaan kuu sameynayaa. Gabdhaha maanta waa aragtay, yacni been walbo oo laga dhadhacsi way iska aaminayaan. Gabadhii waayayay tiri jaceyl buu ku abuuray been ah. Kadib yacni intaan isguursan ka hor ay yacni gabadhii qofkii wuxuu u malaynaysa inuu aada u jecel yahay wiilkii, inuu aada u jecel yahay, markaas isku dhiibtay. Alaa taxaal gabadhii wuu ka zinaystay. Gabadhii markuu ka zinaystay kadib ayuu maxay toolu imaaday, wuxuu yiri walaalay yacni reerkii ay u kacsan reer maayo uu ku yiri sheekhi. Markay xaafadda ku laabatay iyadoo oynayso, walaal baa la dhashay uu yiri, ma fahantay? Walaalkeeda lalasa ugu xumaato, asagana ugu xumaaday. Xaas qof bay xaas hadda u tahay. Waxay dhaheen hadda ma guursanaysid, dhib baan kala kulmay, marka walaalay ma soconayso, maxay tahay inaan isguursana hadda, marka yacni waxsaas hadda kuuma samayn karo. Gabadhii iyadoo oynaysa ayaa xaafadda iskaga laabatay, iyadoo walwalsan oo xaafadda iska oynayso. Muddo ayaa kasoo wareegatay, wiilkii ayaa guursaday. Wiilkii markuu guursaday, habeenkii ugu horeysay oo xaaskiisa la kulmayey ayuu wuxuu arkay xaaskiisii inaysan qof daahirsaneyn aysan ahayn, yacni hore usoo zinaysatay. Markaasuu fikirayo, wuxuu yidhi tani dhib ma lahan uu yidhi, yacni Allah subxaanahu watacaala ayaa kaa jaray wixii aa gabadha hore kusoo samaysay ayuu Allah subxaanahu watacaala igu soo celiyey, dembigaan soo galay Allah subxana watacaala iga jaraya, dhib ma lahan. Waa iska dulqaatay gabadhiis xaaskiisiyo hore usoo zinaysatay. Guurkii waa iska dhacay caadi. Xoogaa kadib markay soo wareegatay ayuu wuxuu arkay maalin walaashiisa oynayso oo gurigii soo gasho oynayso. Maxaa kugu dhacay uu yidhi. Umaysan sheegin. Markaas hooyadiisa ayaa maxay tool gabadhii khasabtay inay u sheegto. Kadib gabadhii way u sheegtay, waxay tiri hooyo maxay toole Nin baa yiri waa ku jeclahay, laakiin kadib aniga waxaan u malaynaya inaan isjecleen oo guursanayo. Kadib markuu iga zinaystay kadib wuxuu yiri hadda kuma guursan karo. Markaas wiilka wuu naxay, yacni mid horena xaaskeena Allah subxaana watacaala uu kaaga jaray, haddana gabadhii walaashii haddana ma Allah subxaana watacaala iga jaray, maxaa cadaaladan uu yiri, maxaa sidaan xaqdara soo xaqdara maahan. Calaa ayati xaal way socod sida arrintu socotaba. Ninkan maxay toole Allah subxaana watacaala ayaa awlaad siiya, si xaaskiisa awlaad gabar bay siiyey.